Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ururka qorshihiisa koowaad ee horumarinta arrimaha bulshada ee Hage ayaa ka qabsoontay habeennimadii xalay Hotel Deero ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ururka horumarinta ee Hage, waxaanay ku dheeraadeen marxaladihii ay la soo mareen ururka muddadii uu jiray iyo waxqabadkii uu hirgeliyey ururku.
Hage waa urur ay ku bahoogeen qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, dhalinyaradaasoo isku biiriyey fikrad, maskax, maal, muruq intaba. Hage waa urur isu bahaystay baahi kasta, baahi ka jirta deegaanka, baahida tirokoob. Waa urur u taagan taakulaynta dadka iyo deegaanka wixii ay ku tari karaan si mutadawacnimo ah.
Runtii ururka haddii aan ku yar noqdo, waxaa isu kaashaday ama isugu tegey aqoon-yahan oo da-yar oo ka baxay jaamacadaha gobolka, islamarkaana waxay maskax iyo muruqba u diyaariyeen inay bulshada ku soo celiyaan wixii ay karti iyo awood ku dheer yihiin ay hayaan. Waxaana ururka nasiibka u yeeshay islamarkaana ka fuliyey waxbarashada si mutadawacnimo ah dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen ee ay soo dejiyeen bartaa ee aan waxba haysan.
Waxaanu focuska iyo awoodda saarnay inaannu bulshadeeda ka dhisno dhanka akhriska iyo qoraalka, taasoo ku noqotay tiih iyo cabasho weyn iyo laangadhayn ay ka soo kaban waayaan. Waxa aanu ogeyn barnaamijkan aanu fulinaynaa inuu yahay barnaamij weyn oo leh maxaa toole caqabado badan naga hor iman karaan, waddada aanu qaadaynaana ay tahay waddo dheer oo qodaxaantu ku badan yihiin.
Kuwaasoo u badan hooyooyin aan runtii jecelahay in ay goobtan qaar ka mida ku sugan yihiin oo aan aada ugu mahad celinayo. Ururka Hage wuxuu labadaas sano qabtay tartankii gobolka la qaban jiray bisha Ramadaan ayuu sanadkaas si fiican u qabtay, waxaana ka soo qayb galay iskuulladii ugu badnaa ee abid ka soo qayb gala tartanada loo qabto gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haldoorka iyo qaybo ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanay ku ammaaneen ururka horumarinta Hage kaalinta muhiimka ee uu ugu jiro gobolka.
Ismale baan odhan karaa shaqaday hayaan iyo muddada ay jireen. Taa halkaa waxaa caddayn ka ah oo siifi u ah, caddayntoodii waxa u ah caawa xalfaddan aynu joogno ee sanad guuradii labaad ay ku jiraan.
Inaan sida aad u midowdeen, aada horumarka iyo waxqabadka ugu midowdeen, sida ay dhiirinaan baa idinka muuqata. Waxqabadka waxaa idiin raaca dhiiranaan iyo activity baa idinka muuqda.
Had iyo gooraale gobolkeena Togdheer waa gobol aada u qiimo badan, waa gobol aada u sharaf badan, laakiinse dadkeena reer Togdheer ma naqaano qiimaha iyo sharafta aynu leenahay. Waxa weeyaan had waxaa jira waddamada Jabaan, waddanka Jabaan markuu qofku dhasho waa loo dabaaldegaa. Innaguna dabaaldegdaa qofku dhasho oo ururadeenna caynkan oo kalea maxay ahayd inaynu dabaaldeg mooye xalfado waaweyn u qabanno ayaa muhiima.
Farxad weyn baanay tahay caawa inaan halkan kasoo qayb galo madashan boqlan, madashan bilan. Cid kasta oo kasoo shaqaysay madashanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo horumarka bulshada iyo arrimaha bulshada ka shaqaynaysana run ahaantii annagu waan barbar taagannahay, annagoo fulinayna amarka barasaabka gobolka Togdheer.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waxaanay wax lagu faano ku tilmaameen waxqabadkii uu gobolka ka hirgeliyey ururka isxilqaamayaasha iyo horumarinta arrimaha bulshada ee Hage.
Ururkan Hage waxaa ka muuqata aqoon, aqoontaasoo ku tusaysa muddadii gaabneed ay jireen inay qabteen mashaariic badan, mashaariicdaasoo kale ah waxbarashadii, deegaankii iyo bilicdii iyo qoristii iyo akhriskii. Run ahaantii waa markhaati cad baan u ahay dadkii ay waxbareen magaaladii ka shaqaystaan, intii jahliga ku jirtayna iminka gacantay ku hayaan oo way baraan, welibana waxay gaadheen xaafadihii danyarta ahay, dadkii barakacayaasha ahaa oo u baahan in laga caawiyo jahliga.
Waxaanu leenahay wixii aa u baahan tihiin ha la baqanina, annagu wixii aad ila qaban karna waa idila qabanayna, waana iskiin garab taagnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina waxa uu ururka horumarinta ee Hage goobtaasi bulshada ku weydiiyey su'aalo uu qofkii ka jawaaba abaalmarin lagu guddoonsiinayo. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.